Caawa salaadii maqrib masaajidka Abu Hureyra oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaa lagu arkay laba nin oo runtii ay dadku aad iyo aad ula yaabeen. Culimmadii masaajidka, dadkii kale ee masaajidka salaada ku tukanaye, runtii waxay noqdeen labada nin dad ay aad iyo aad ula yaabaan. Dadka masaajidka sida joogtada ah ugu dukada waxay sheegeen in labada nin aanay ahayn kuwo horey loogu arki jiray masaajidka ama horey ugu duka jira. Haddaba maxay sameeyeen labada nin? Muxuu yahay se ficilka la yaabka leh ee lagu arkay? Waxay tahay haddaba sida aad sawiradan uga jeedaan, labada nin jeegada qoorjarka halka loo yaqaano ayay inta labada dhinac ka xiireen ayay meesha dhexana tintii u daayeen. Timahoodii horay iyo sidoo kalena waa caadi, qeybta dhexe ayay haddana timihii ka gooyeen oo ay ka jareen. Dadku marka horey uma arki jirin dad noocaas ay timaha ugu jiran yihiin, horey uguma arki jirin. Waa la arki jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo qeybta hoose inta xiira timaha kor daaya, waa la arki jiray, wax cusub maaha. Sidoo kale qof timihiisooda wen yihiinna waa la arki jiray, wax cusub maaha. Laakiin dadkani qeybta gadaale ayay v ka sameeyeen. Qaar ka mid a haddaba dadkii ku dukaday masaajidka ayaa muuqaaladan iyo sawirada ila soo wadaagay, waxaana ay sheegeen inay isweydiinayaan laba arrin: in ay dadkani yihiin dad raba in qaab cusub oo timaha loo jarto ay soo geliyaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, oo ay rabaan inay dadka timajaro cusub ay baraan, inay yihiin dad wax kala maagan, iyo sidoo kale in ay rabaan fasahaad cusub oo ay bulshada soo gelinayaan. Laakiin intaba ilaa hadda waxay tahay xaqiiqo looma hayo oo sidaas ayay rabeen qof dhihi kara ma laha. Laakiin masaajidka Abu Hureyra oo ay dhacdaani ka dhacday hadalhayn badanay ka abuurtay. Xitaa salaada intaan la gelin ka hor ayay labada nin yimaadeen oo ay safka hore soo istaageen, waswaas badanay geliyeen dadkii halkaas ku dukanayay, oo runtii waxay noqotay in dadku halkii ay salaadooda iyo sidoo kale cibaadadooda iyo baryada Alle ay focuska saari lahaayeen inay focuskoodii ka jeediyeen oo iyaga lagu mashquulo runtii, oo la isweydiinayo: war dadkan maxay yihiin? Jarmadani maxay ahayd? Xaggey nimankan naga soo galeen? Maxay damacsan yihiin? Dadkii waxaa galay in qalbigooda uu ka duwado salaada. Kadibna waxay go'aansadeen inay ka duubaan muuqaaladan si ay caddeymo uga reebaan. Runtii waxay noqotay haddaba arrintani mid aad iyo aad loola fajaco. Adiga laftirkaada hadda muuqaalkan daawanayo, rag sidaana horey muu aragta? Ma aragtay jarma sidaana Soomaaliya? Maku aragtay rag noocaana hore ma ula kulantay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergareey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Runtii ilaa iyo iminka raggaasi waxay yihiin lama garanayo.